Magaalada Nairobi xaalkeedu ma sahlana. Nairobi waa ka soo darta. Nairobi safe maahan. Waxaan daawaday muuqaal aad u argagax badan oo markii aan daawaday dhiigu i dhaqaaqay oo aan carooday oo aan xanaaqay. Waa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda lagu dhex ceejinayo. Yaa ceejinaya? Nin tuug ah oo madow ah. Ninkaas yaa albaab ka furay? Naagta shaqaalaha ka furtay oo ninkaa la soo heshiisay. Guriga kamera ayaa ku xiran, kaamarada hallwayga iyo kaamarada jikada labada waa idin daarayaa. Indhihiinna ku arka wixii meeshaasi ka dhacay. Kadibna waxaan falaqaynaynaa arrimaha noocan oo kale si looga hortegi lahaa, qaas ahaan Soomaalida Kenya ku nool ee shaqaaluhu guryaha u joogaan. Muuqaalka daawo, kadibna dhammayso, adiga ayaa naxi doonee.
No.
Waad daawateen gabadh oo qolka ka soo baxaysa, naagta shaqaalaheed ayaa albaabka furaysa, gabadhii ayay daba maraysaa, ninkii ayaa albaabka hoosta ka xidha, gabadha aamus ayuu kule, bud ayuu la soo baxayaa. Kadibna xaggaas bay sii aadayaan, jikadii aadayaan, gabadhii ceegu ku qabanayaa. Indhihiina ku daawateen. Muuqaalkan ayaa idin daaraya, wax yar isna soconaya, shaqaalihii oo jikada ka soo baxaysa oo qolka aadaysa oo go' soo qaadaysa. Go'aasma gabadhaa lagu sii ceejin doonaa? Allahu aclam. Bal daawada kaasne. Muuqaalkaasna waa daawateen, shaqaalihii oo qolka aadaysa oo go' soo qaadaysa oo waxaa waaye jikada soo aadaysa. Waxaan rabaa marka inaan idiin daaro muuqaalka ugu muhiimsan, gabadhii oo jikada dhexdeeda lagu ceejinaya. Muuqaalkaasi wuu dheeraa, 1 daqiiqo ayuu ahaa. Waxaan ka soo qaatay 8 second, waayo gabadha qayladeeda ayaa aad u fara badan. TikTokuna ma ogola inaan waxaas camal aan soo gudbiyo. Muuqaalkaasi 8 secondka ayaa daawada. Naagta shaqaalaha way kor taagantahay, gabadhii oo la ceejinaya ayay kor taagantahay. Bal muuqaalkaasna indhihiina ku daawada, Soomaaliyeed. Yahay. Halkaasi waxaad daawateen gabadhaha Soomaalida ah in la mishimay oo shaqaalaheedu ay dhibkan u keentay. Waxaan rabaa marka inaan gabdhaha Soomaaliyeed ee guud ahaan Nairobi iyo Kenya ku nool inaan u sheego, haddii ilmuhu iskuul ku maqan yihiin ama dadku gurigu uu cidlo yahay oo aad rabto inaad seexato, guriga albaabka hore quful ku xir, furahana qolkaaga la seexo. Hadhow naagta shaqaalaha keligeed waxba kaama qaadi karto, tuugna ma imaan karo. Haddii lakasta albaabku uu iska furan yahay, san camal ayaa dhici karta. Kenya Kenyadii hore maahan. Ayaanta Nairobi waa kasoo dartay, xaalku safe maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed Nairobi jooga iyo Kenya guud ahaan, Allah idinku badbaadiyo. Bad fadlan waxaa subisaan, guriga haddii keliga aad joogto iyo shaqaalaha, albaabka quful ku xir, furahana qolkaaga la aad. Qofka imaanaya adig gacantaada kaga fur. Laakiin haddaa dhahdo waa iska seexanayaa, san camal ayaa dhacaysa. Gabadhan I hope inay gabadhan nooshahay oo aysan dhiman. Kolley xogtaasi wixii soo bixi doona waa ogaan doonaa. Laakiinse walaalayaal, hal is ilaaliyo. Nairobi Nairobida hore maahan. Shaqaalahan guryaha aad keensanaysaan markaad hire garaysaan, number one caafimaadka geey oo caafimaadkooda soo baara. Number two na gurigiina iska ilaaliya oo ha aaminina oo albaabka quful ku xidha markaad seexanaysaan. Haddii kale xaaladan ayaa dhici karta. Gabadhaas hadda caawa cid maqlaysa ma jirto, qayladeeda waxaa qalbigaa ku xanuunaya. Marka haddii muuqaalka kusoo gaar dhamaan asxaabta gaarsii oo walaalkan Shaakir oo idin leh, fadlan arrimaha noocaana reer Kenya ha laga digtoonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.